Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadahana soo aadan lagu wado inuu qaado tallaabo xoogan, shir deg deg oo lagu wado inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya oo go-aan ka gaaraya arrimaha amniga iyo sidoo kale dagaalka argagixisada. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, militariga Soomaaliya oo heegan galay iyo kooxdii nabadiidka oo soo ruqaansaday Shabeellada Dhexe, xaaladeeda weji kala yeelatay iyo xogtii ugu dambeysay dagaaladii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaan faahfaahi doonaa. Caasimadii Hirshabeelle Jowhar oo cabsi xoogan ay soo wajahday iyo kooxa hubaysan oo soo buuxdhaafiye duleedka caasimadda Hirshabeelle iyo qabiilada qaar oo la ogaaday inay kalsooni siiyeen kooxaha nabadiidka. Maxaad kala socotaa in hogaamiyaasha kooxaha iyo sidoo kale qaar ka mid salaadiinta qabiiladu ay kulmeen? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan oo arrimaha amniga ku saabsan. Nala wadaag aragtidaas: sidee bisha barakaysan looga badbaadi karaa daadinta dhiigga argagixisada? Waa qodobkeenna dooda. Qaybta faallada haddii aad awoodid nagula wadaag, daawade. Sidoo kale muuqaalkan like inoo saar si dadka Soomaaliyeed ee doonaya macluumaadka gudaha dalka ay kuula daawadaan. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkii la jooga Suldaanka TV. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa saacadahana soo aadan inuu kulan deg dega la qaato saraakiisha ciidanka, taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, kadib markii la ogaaday in ammaanka Soomaaliya ee weji cusub uu yeeshay, loona baahan yahay go-aano qaraar oo deg deg in la qaato. Siday xaqiijinayaan xogaha aynu ka helayno Villa Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu wadaa inuu la kulmo taliyaasha ciidamada qeybaha kala duwan, saraakiisha ciidamada qeybaha kala duwan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaraya arrimaha amniga, dagaalka argagixisada iyo sidoo kale guud ahaan duulaanka kooxdan ay ku soo ruqaansadeen, iyadoo lasoo warinayo inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar iyo sidoo kale Balcad iyo Jowhar ayay soo buuxdhaafiyeen, sida ay muujinayaan warbixinada uu helayo Suldaanka TV. Arrintan ayaa ku saabsan in la qaato dagaal saddex wejile: kow, mid difaaco lagu difaacayo degmooyinka nabadda ah; mid duulaan looga hortagayo kooxahan; iyo duqeymo cirka ah oo loogu talagalay in lagu naafeeyo kooxaha nabadiidka. Kulankaas ayaana dhicin caawa ayaan lagu wadaa inuu qabsoomo, sida aan ku helayno warbixinada iyo macluumaadyada uu helayo Suldaanka TV. Wixii kusoo kordhana waan idiin faahfaahi doonaa. Markaana waxaynu eegaynaa militariga Soomaaliya ayaa galay heegankii ugu xoogganaa ee xilli kooxda nabadiidku ay ku soo ruqaansadeen deegaano horloo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Sidaan ku sheegno wararkeeni saaka, dagaalo foolkafoola iyo duqeymo xooggan ayaa ka dhacay Shabeellada Dhexe, halkaas oo sida xooggan diiradda lagu saaray ee ka hortagga nabadiidka. Duqeymahaas ayaana laga fuliyey deegaano horle. Macluumaadyada uu helaya Suldaanka TV saacadihii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey taliyaha xoogga in heegan la geliyo ciidanka militariga ee xoogga dalka Soomaaliya si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa nabadiidka doonaya bishan barakaysan ee Ramadaan inay carqalad amni darro ka sameeyaan degmooyinka nabadda ah iyo sidoo kale hareeraha caasimadda Muqdisho ee markaasi ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xaalad kacsanaana ayaa ka soo korortay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, kadib markii xubno ka tirsan nabadiidku ay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaalada Jowhar, halkaasna ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Caasimadda Hirshabeelle ayaa hadda waxaa laleeyahay walaac ayaa ka jira aada u weyn. Maleeshiyaadka nabadiidka wata gaadiid dagaal ayaa lagu arkay deegaano u dhow dhow magaalada, taas oo keentay in cabsi ay dareemaan dadka deegaanka, mas-uuliyiinta ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale guud ahaan dadka deganba. Xubnaha nabadiidka ayaa la soo wariyey inay isku urursanayaan aagag aan ka fogeyn, iyagoo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay tuulooyin hoostaga Jowhar. Arrintaasi waxay keentay xaalad hor leh iyo dareen cabsi leh oo la xiriira arrimaha ammaanka. Sidoo kale Waxaa iyagana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ay ka bilaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda, waxayna adkeen amniga wadooyinka laga soo gala caasimadda Hirshabeelle si looga hortago haddii ay isku dayaan bisha barakaysan inay soo qaadaan weerar iyo sidoo kale duulaan. Intaasba ma jirta ilaa iyo hadda waxwara oo ka soo baxa dhinaca Hirshabeelle ku aadan xaaladda ka soo korortay caasimadda Jowhar. Kooxaha nabadiidka ayaana maalmihii u dambeeyey xoogga soo saaray gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay ku dhici waayeen inay gobolka Hiiraan ka soo gudbaan webiga jiinkiisa, halkaas oo dagaallo xooggan ay ka dhaceen iyo sidoo kale duqaymo isdaba joog. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii kooxahan ay gudaha u galeen degmada Balcad oo 35 kilomitir waxaan dhammayn u jirta magaalada Muqdisho. Kadib saacado kooban oo magaaladaasi ay heeseenna ciidanka xoogga ayaa ka saaray guud ahaanba. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isbedello ay nabadiidku doonayaan bishaan barakaysan dadka cibaadaysanaya iyo dadka markaasi ee ku howlan sugidda amniga inay fashiliyaan. Magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyaduna ka tirsan dagaallo xoogan ayaa xalay ilaa shalay ka dhacaya saaka, waxaana gobolka Shabeellada Dhexe hadda u muuqanaya in sida ugu badan maleeshiyaadka nabadiidku ay xoogga soo saareen, iyagoo gurmadyo kala duwan ka kala keenay deegaano iyo degmooyin kala duwan. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaallo kala duwan ay ka dhaceen aaggan deegaanka Ceelbaraf iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga. Ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa ee macawisleyda iyo saaxiibada Soomaaliya ayaana fuliyey duqeymo iyo dagaal toosa. Howlgalladan ayaa waxaa barbar socda duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaanka Cali Fooldheere, waxaana lagu beegsaday maleeshiyaad fara badan oo halkaas isku urursanayay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weeraradan. Ujeedkooda uu ahaa in lagu cuuriyaamiyo dagaalyahanada nabadiidka ee aaggan Ceelbaraf iyo Cali Fooldheere iyo Caadleyba soo buuxdhaafiyey, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyey dagaal, duqeymo iyo dhaqdhaqaaqyo isdaba joog ay ka dhaceen. Dhanka kale waxaa howlgallo kuwan la mida ay ka socdaan deegaanka dhacaa xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo la soo warinayo inay isku dayeen maleeshiyaadku inay kasoo tallaabaan. Ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga ayaana jilbaha u laabtaa lale. Kooxaha nabadiidka ayaa culayska ugu xoogan soo saaray labadan gobol ee Hirshabeelle. Toddobaadyadii u dambeeyey weeraro ayay ku qaadeen degmooyin dhaca gobolka Hiiraan iyo kuwa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana halkaas la soo warinaya inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo labadan gobol ee Hirshabeelle si looga hortago maleeshiyaadkana iyagu waxay doonayaan inay dagaalkooda sii xoojiyaan. Waaya dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, ee waxaaba la leeyahay in nimankan ay soo galaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qabiilada qaar ayaa kalsooni siiya kooxaha nabadiidka. Ee dadka hogaamiyaasha dhaqanka ayaa la leeyahay waxay heshiisyo la galeen maleeshiyaadka kooxaha. Deegaanka Biyo Cadde waxaa la wareegay kooxda Alkowsar, sidoo kale ciidanku way ka soo baxeen. Ceelbaraf dagaalo ayaa ka socda iyo duqeymo isdaba jooga, waxaana la soo warinayaa in ay jiraan isku dayo xoogan oo qaarkood ay siyaasadaysan yihiin, qaarkood ay qabiilaysan yihiin, qaarkoodna lagu xumaynayo dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii kooxahan khawaariijta nabadiidku ay kalsooni qabiil qabaan meel markaasi dadka dhaqankana ay ku soo dhaweeyeen, waxay ka dhigan tahay in berri ka maalin aan qiil loo heli doonin, yacni siday wax u socdaan. Deegaanadana hadda dhaqdhaqaaq uu ka soconayo iyo dagaalada iyo duqeymaha Shabeellada Dhexe waxaa sida badan ka soo jeeda madaxweyne Shariif iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Cosoble, Muuse Suudi, Cumar Finish iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka soo jeeda Shabeellada Dhexe. Haddaba macnaheedu ma ahan inay iyagu garab siiyeen, laakiin macnaheedu waxay tahay ragga aan xuso waa ragga ugu hubka badan marka la qiimeeyo siyaasiyiinta Soomaalida, lagu dara Cabdiqaadir Cosoble iyo in kaloo fara badan oo Cadow Caligees uu qayb ka yahay. Dhammaantood waa dadka ugu hubka badan marka la qiimeeyo ee Soomaaliya, hadday yihiin mas-uuliyiin dowladeed, siyaasiyiin hore iyo kuwa haddaba. Qaarkood waa musharaxiin xil doonaya, qaarkood sidoo kale waa mas-uuliyiin horay usoo qabtay xilal kala duwan.
Taliyaha xoogga, hogaamiyaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaashii hore, dhammaantood waa reer Shabeellada Dhexe marka la qiimeeyo. Su-aashu marka waxay tahay, shalay markii la abaabulayay Badbaado Qaran waxaad la socotaan in ciidan, dhaqaale iyo saad lagu bixiyey. Maanta marka dowladdu ay abaabulayso dagaalka Shabaab, ee siyaasiyiinta hal siyaasi oo furunta tegay, dagaalka ka qayb qaatay, hanti ku taageeray, ciidan ku taageeray, hub ku taageeray ma jiro. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa doqontu walaalkeed ayay u daabweyntaa. Yacni meeshaasi waxaa ka soo baxaya in waxa isku sii jeeda ay siyaasiyiinta yihiin oo nabadiidka loo arkayo yacni ku xumays ninka markaas xukunka jooga in lagu xumaynayo, inuu ku fashilmo ammaanka, berri ka maalin markuu ka degana isaguna uu kan kale ku xumaynayo. Waa dhaqanka iyo caadada soo jireenka ee siyaasadda Soomaaliya marka la qiimeeyo. Taasi dad badan ayaa u arka inaysan marnaba maangal ahayn marka dhinaca kale la qiimeeyo, sababtay tahay go'aanada la qaadanayo waa go'aano u baahan badbaadin. Haddii marka badbaadintaas laga qayb qaado waayo, waxa suurtagal ka dhigaya in nabadiidku ay soo baxaan. Ku darso, waxaa la leeyahay beelo ka mid a kuwa degan Shabeellada Dhexe ayaaba la kulmay. Wararkeena horena waan ku sheegnay, heshiis ayaa la wada galay. Heshiiskaas la wada galana waxaa ka mid a: kow, in canshuurta laga dhimi doono; labo, in qaraxyada dadkooda lala beegsanayo la dhimi doono; saddex, in qof aan askari ahayn aan lala dagaalamin, dadkuna caadi isku dhex maraan. Taasina waxaa daliil kuuga ah goobaha ay la wareegeen nabadiidku, dadka ayaa caanaha u shubayay, biyaha ku soo dhaweynayay oo soo dhaweynayay. Intaasi ka sokow, marka in beeluhu ay soo dhaweeyaan nabadiidka bisha barakaysan, iyaguna ay sambaatiyo iyo sidoo kale yacni ay fariimo u diraan ku saabsan inaysan dagaal wadin, laakiin ay doonayaan in la soo dhaweeyo, waxay ka dhigan tahay isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin ay doonayaan inay gabaad ka helaan, ay doonayaan inay yacni dadka deegaanka kusoo hoos gabadaan, dabadeedna berri ka maalin ay ku jeestaan sida lagu yaqaano dhaqankooda iyo dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeedba. Intaas waa fariin guud. Maxaa looga baahan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya? Sida hadda muuqata, nabadiidku laba fursad ayay rabaa inay ka faa'iidaystaan. Mid, ishaysiga siyaasiyiinta Soomaalida iyo hoggaanka dalka inay ka faa'iidaystaan oo xilligii doorashada lagu tegay iyadoo sidaan la isku haysto. Midda labaad, bishaan hadda cibaadada oo la kala mashquulayo oo masaajidada la buuxdhaafinayo oo qof walba uu allihiisa ee markaasi weydiisanaya dembi dhaaf, ayay doonayaan iyaguna inay dhiigga shacabka ee markaasi daadiyaan. Waa labadaas fursad oo nabadiidku hadday markaasi samaynayaan. Waxaa leeyahay Shabeellooyinka waa labada gobol ee ku markaasi dhegan aba kulaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labadaasi gobol hadda Shabeellada Hoose ma jirto dhaqdhaqaaq rasmiyay sameeyeen, laakiin isku dayo ayaa jira. Qorshahoodu marka waxay doonayaan, kow, meesha qabiilka lala heshi kara uu jooga, kow, inay tagaan marka hore; labo, meesha ciidanka militarigu aysan ku xooganayn inay tagaan. Waxaana hadda muuqanaya inay ka bilaabeen markii deegaanada kale ay ku hungoobeen Shabeellada Dhexe inay afarta dhinac ka soo galaan, bari ay ka yimaadaan, galbeed ka yimaadaan, koonfur ka yimaadaan, iyagoo qorshahoodu uu yahay in gobolkaas oo la aaminsan yahay gobolka ugu xooggan ee Soomaaliya, khayraadka ugu badan ee markaas uu ka yimaado ay tahay, in ay xoogga saaraan ay kala gooyaan. In Muqdisho Jowhar oo 90 kilomitir isku jira in sidoo kale diyaarad waxaan ahayn lagu tegi karin waa arrin kale oo uur ku taalo leh. Ku darso, iyaga ujeedkooda waxaa laleeyahay waxay doonayaan inay muujiyaan qorshe ku saabsan maadaama hoggaanka dalka, hoggaanka ciidanka, kan Hirshabeelle, kan gobolka Banaadir iyo siyaasiyiinta saamaynta leh ay ka soo jeedaan gobolkan hadda ay soo kulaaleen, inay muujiyaan yacni in siyaasiyiintu aysan waxba ka qaadi karin. Waa arrin kaloo fariina. Qodobadaas waxaa daba socda qodobo kaloo waaweyn oo iyagana u baahan in la qiimeeyo. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sida badan ku sugan, sida wararku sheegayaan, sida warbixintu sheegayso, furmaha dagaalka, sida taliyaha xoogga, taliyaha sirdoonku hadda waa ka soo laabto, wuxuu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, inuu ku laabanayo ayaana hadda igu maqaala. Taasi waxay ka dhigan tahay in xitaa magaalada Muqdisho ammaankeedu uu cabsi badan ay ka jirto. Waxaa sidoo kale muuqanaya in mucaaradkii dowladda ay sida badan Huteelo ka kareyseen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasna ay degan yihiin. Sidoo kale in xubnihii baarlamaanku ay dhaqdhaqaaqa yareeyeen. Dabcan Shariif Sheekh Axmed oo ah siyaasiga ugu miisaanka culus mucaaradka ayaa isagu la soo warinayaa inuu ka baxay magaalada Muqdisho, isagoo sida warbixintu sheegayso ee ka dhoofay garoonka Aadan Cadde. Dalka waxaa hadda muuqanaya dhaqdhaqaaqyo xooggan inay jiraan. Markaanoo kale yaa maali jiray, ayaa lagu badbaadi jiray oo la aadi jiray. Waxaase muuqanaya isku dayadu inay guulaysan doonaan. Akhyaaray, wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. La jooga Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya ayaad heli doontaan biidni Illaahi kariim.